Dowladda Itoobiya ayaa dejisay qorshayaal culus oo ka dhan ah Soomaaliya, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed intooda badan aysan faham badan ka haysan, halka qaar ay siyaasiyiin ku jiraan oo Soomaali ah ay Itoobiyaanka ka caawinayaan hirgelinta qorshayaasha halista ah ee ay Soomaaliya ka dhex wado dowladda Itoobiya. Xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah ujeedda ay Itoobiyaanku ku niyad jebinayaan ummadda Soomaaliyeed, caalamkan ugu sheegayaan in Soomaaliya laga raba ciidankooda, dowladda federaalkana ay ku eg tahay oo ka taliso magaalada Muqdisho oo keliya, gobollada kalena aysan maamulin. Sidoo kale Itoobiya ayaa doonaysa inay gudaha Soomaaliya ka abuurto xiisado qabiil. Si gaar ah waxaa hadda socda qorshe la isaga horkeenayo beelaha Hawiye iyo Raxan Weyn. Mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed ah ayay xogta sheegaysaa inay Itoobiyaanka la fulinayaan qorshahaasi. Labada qorshe ee Itoobiya ay waddo, mid waa uu hirgalay oo waxay abaabushay shacabka qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed, waxayna direen fariin ay caalamka ugu sheegayaan inay rabaan Itoobiyaanka, taas oo dhabarjab ku ah qorshaha dowladda Soomaaliya doonaysa in ay dalka ka saarto ciidamada Itoobiya dhammaadka sanadkan. Qorshaha labaad waa in la isku diro beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle, oo maalmo ka hor waxaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo sheegay inay la daran yihiin shacabka ay matalaan, balse waxaa u jawaabay xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda beelaha Hawiye. Hadalka xildhibaanada waxaa ka dhashay buuqii ay rabtay Itoobiya, waxayna reer Koonfur Galbeed arrinta u bedeleen mid qabiil, waxayna sheegeen in Hawiya uu ka xigsanayo dowladnimada Soomaaliya, taasna aysan aqbali karin. Warbaahinta ayaa waxa ay heshay xog sheegaysa in xildhibaanada taageerada u muujiyay Itoobiya ee Muqdisho jooga ay doonayaan inay Baydhabo aadaan oo ay sheegaan inay la baxsadeen naftooda, islamarkaana ay beegsanayaan beelaha Hawiye, waxayna Itoobiyaanku ka dalban doonaan inay difaacaan haddii qorshahani aanay ummadda Soomaaliyeed si kale uga hortegin. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan muuqan oo ka dhan ah xildhibaanadaasi oo ku dhacay kiis lagu tilmaamay khiyaano qaran, balse haddii ay dareemaan in la beegsanayo, waxaa suurtagal ah inay Baydhabo aadaan oo Itoobiyaanka la saftaan, islamarkaana reer Koonfur Galbeed ay xidhiirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, difaacna ka dalbadaan Itoobiya oo soo abaabushay qorshahan halista ah markiisii hore. Dhanka kale, Itoobiya waxay wadaa qorshe ay ku abaabulayso shacabka reer Gedo si lamid ah kii reer Bakool. Ayay doonayaan inay kasoo dhex hadlaan oo halkaasi ay ka dhacaan bannaanbaxyo lagu dalbanayo in dalka aan laga saarin ciidamada Itoobiya. Odayaasha dhaqanka reer Gedo ayaa qorshahan horey uga diiday ciidamada Itoobiya ee Gado jooga, waxayna caddeeyeen inaysan doonayn inay galaan arrimaha ku saabsan joogitaanka Soomaaliya, balse waxay bilaabeen siminaaro 3 bilood socday oo dadka ay uga dhaadhicinayaan qorshahooda. Sida warbaahinta ay ogaatay, qorshaha Itoobiyaanku waa in maalmaha soo socda uu bannaanbax la mid ah kii ka dhacay magaalooyinka Xudur iyo Waajid uu ka dhaco Garbahare iyo magaalooyin kale oo gobolka Gada ka tirsan, kuwaasoo ay joogaan ciidamada Itoobiya, islamarkaana lagu dalbanayo bannaanbaxaasi inay taageersan yihiin ciidamada Itoobiyaanka, dalbanayaanna inay la sii joogaan ciidamadaasi, taas oo ah fariin kale oo ay Itoobiyaanku doonayaan in beesha caalamku ay ka gadaan in shacabka qaybahooda kala duwan ay ka difaacaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana shacabku ay jecel yihiin oo ay iyagu dalbanayaan inay sii joogaan Soomaaliya, taas oo ah hadafyada ay leedahay Itoobiya. Laakiin isweydiintu waxay tahay sababta ku kalifi karta siyaasi Soomaaliyeed inuu dalkiisa kaga soo horjeesto taageerada dowlad shisheeye oo cadow u wada ah isaga iyo kuwa uu ka soo horjeedo, marka laga reebo shacabka qasban ee boorarka loo dhiibay af Ingiriisiga ku qoran. Haddii tani ay tahay rabitaan shacab, maxaa afka Soomaaliga loogu qori waayey oo loogu qoray af Ingiriisi? Waa ujeedooyinka ay Itoobiya doonayso in luuqadaasi ay fahmaan dalalka go'aanka ku leh in Itoobiya laga saaro Soomaaliya, taasoo loogu sheegayo fariinta ay dirayaan dadka lasoo qasbay ee reer Xudur iyo Waajid. Waxaa sidoo kale siyaasi Gaamure oo hore xilal kala duwan oga soo qabtay Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed uu sheegay in ay ahayd ujeedda ay Itoobiya soo abaabushay, islamarkaana boorarka aan lagu samayn gudaha Soomaaliya ee Itoobiya lagu soo sameeyey, sidaasna shacabka loogu qeybiyey ee qasabka loo soo saaray, waana dalab iyo hadafyo ay leedahay dowladda Itoobiya oo ay doonayso in ay kiciso qabaa'il kala duwan, islamarkaana ay iska hor keento qabiilada kala duwan, si diidmada lagu midaysan yahay ee ummadda Soomaaliyeed ay u kala furfurto, islamarkaana qayb taageersan ay u hesho, taasoo caalamka kaga iibinayso inay ka difaacdo Al-Shabaab, tiyo ilaa iyo hadda magaalada Xudur hareeraheeda ay joogaan Al-Shabaab. Haddii Itoobiya ay difaacayso dadkaasi, maxay ugu ogolaan weysay ama ay ugu caawin weysay inay helaan waddooyin loo soo marsiiyo raashinka kala duwan?
Beddelkeeda in diyaarado lagu geeyo magaalada go'doonka ah ay sida ari ugu haystaan dadka rayidka ah oo ay maciishada ku qaaligareeyaan? Waa su'aalo ku foorara siyaasiyiinta qaybtood ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee dalbanaya ama difaacaya dowladda Itoobiya. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.